Madaxweynaha Somaliland ayaa saaka cisbitaalka guud ee Hargeysa ku booqday qaar ka mida dadkii ku dhaawacmay dhibaatadii ka dhacday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Madaxweyne Ciro oo dul istaagay bukaanada ku dhaawacmay dhibaatadii ka dhacday magaaladaasi ayaa Ilaahay uga baryey in uu caafimaad taama siiyo, isagoo dhakhaatiirtana ka dhagaystay warbixinno la xidhiidha xaaladooda caafimaad. Qaar ka mida dadkii ku dhaawacmay dhibaatadii ka dhacday magaalada Boorama ayaa haatan xaaladooda waxaa lagula tacaalayaa cisbitaalada magaalada Boorama, iyadoo qaar ka midana Hargeysa loo soo qaaday, sida ilo xogogaale ay noo xaqiijiyeen, maantana ay si rasmiya u sheegtay madaxtooyada Somaliland. Waxaana tallaabada madaxweyne uu ku booqday bukaanadu ay imanaysaa toddobaad kadib markii ay shaqaaqadu ka dhacday halkaasi. Hore xukuumadda madaxweyne Ciro ayaa u ballanqaaday in dhaawacyada culus ee aan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin, kuwaasi oo ku waxyeeloobay dhibaatada ka dhacday Boorama, loo qaadi doono dibadda. Sidoo kale waxaa xusid mudan in halkaasi ay naftooda ku waayeen dad dhallinyaro u badnaa kadib go'aankii xukuumadda Somaliland ay go'aamisay in magaalada Saylac lagu qabto munaasabad loogu dabaaldegi lahaa aqoonsashada Xeer Ciise ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan waxbarashada, dhaqanka iyo sayniska ee magaceeda loo soo gaabiyo UNESCO. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.